Shirkiisii hayaasha golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaali Khamiis walba ay yeelan jireen ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay xaalada amni ee deegaanada, asigoona shirka warbixin loogu dhageystay siihayaha wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale shirka looga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baaya. Shirka oo shirgudoominayay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mid mid iyo wasaaradaha ay ku shaqeeyaan bartay siihayaasha golaha wasiirada, asigoona madaxweynaha guddi u xilsaaray arrintii ka dhacday magaalada Baydhabo intii lagu guda jiray qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid albaabada xirnaa ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Dhegeystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley oo faahfaahin guud ka bixiyey sida ay wax ahaayeen toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inta aan madaxweynaha la dooraninba xaaladda guud ee amniga sidii ay wax ahaayeen. Wasiirka wasaaradda amniga wuxuu warbixin guud ka siiyey madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya 24kii saacoo lasoo dhaafay aysan wax dhibaataa ka dhicin, marka laga reebo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan la dagaalanka Al-Shabaab, roondooyinkooda iyo howlahoodii gaarka ahaa wato. Laakiin wasiirku wuxuu sheegay in 24kii saac aysan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya wax ka dhicin. Sidoo kale wasiirku wuxuu warbixin guud ka bixiyey dagaalkii ku dhex maray deegaanka Goofgaduud Burey ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo guul wanaagsanna laga gaaray, dhibaato badanna loogu geystay ururka Al-Shabaab weerarkii ay isku soo dayeen inay weeraraan deegaanka Goofgaduud Buurey oo muhiim u ah sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda intaba. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo ka duulaya inta aan la dooranin ka hor ismarinwaagii ama shaqaaqooyinkii muddadii saddexda beri ahaa ee ka socday magaalada Baydhabo, inuu madaxweynuhu garwaaqsaday in loo saaro guddi kooban oo soo qiimeyn doona dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo inta aan madaxweynaha loo dooranin isaga. Guddigaasoo heerar kala duwan ah, heer wasiira iyo aqoon-yahano iyo dad ku xeel dheer arrimaha ammaanka, inay baaritaan guud soo samayn doonaan waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo mar dhowna madaxweynuhu uu kusoo saari doono dikreto, haddii Alla idmana lala wadaagi doono saxaafadda. Marka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay guud ahaanba amniga Soomaaliya sida uu yahay. Hase yeeshee Shabaab la dagaalankiisa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ay yaqaanaan, waana la dagaalameen, waana la dagaalami doonaan inta ay ku sugan yihiin geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha isagoo taa ka duulaya kuna bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed nooc walbo yihiinba, in uu kuna amray wasiirka amniga iyo wasaaradahuba inay kala shaqeeyaan hay'adaha ammaanka sidii ammaanka si guud loo sugi lahaa. Ciidamada iyadu waxay joogaan furimaha hore ee dagaalka, waana kula dagaalamaan, waana ku dhaawacmaan, waxayse diyaar u yihiin inta Shabaabku ay ku sugan yihiin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u dhintaan, wakhtigoodana ay u huraan. Waxaan la dagaalamayna waa Shabaab. Shabaabku waa dad Soomaaliyeed oo kula midib ah, kula aragti ah, oo dee wejiga aysan Shabaab ugu qorneen marka ay ficilada.
Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.